Sheekhana, ma jiraan wax bishaaro ah oo xilli Ramadaan kuu imaaday, ama deeq waxbarasho meel aad ka sugaysay, ama owlaad kuu dhalatay, ama barnaamij kale oo aad rajaynaysay? Xasuustaada haddaad dib ugu laabato.
Way jirtaa dabcan, wayna tiro badan yihiin. Laakiin midda igu muhiimsan oo bishaarada ugu fiican ah, waxaa dhihi karaa oo ummaddan aan la wadaagi karo waxay ahayd Ramadaan ayaa waxaan anoo Suudaan arday ka ah ayaa waxaan soo aadnay cimrada.
Waa run, maasha Allah.
Markaan cimraysanay, ziyaaradii qabriga Nabiga sal Allahu alay slam iyo masaajidkii aan yani aan gudanay, yaa ilan riyada waa tal isu sheegay ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam aan riyo ku arkay.
Nabigii, Waa run. Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Waxaana soo aad u faraxsan oo yani markaasa Soomaaliya iyo Islaamka dhaqdhaqaaqiisa iyo sida uu yahay ayaan uga sheekeeyey.
Masha Allah.
Marka waxaan marka Ilaahay nabigu xilli horuba ahaaye seed isugu soo gaarteen oo saas ay tahay. Markaan soo toosay, markaan waxaan ahay markaan Ramadaan iyo cimro iyo ziyaaro intaasoo Ayaa la isku helay.
Isku heshay.
Taasa marka bishaarada iyo meesha ka soo baxay.
Marka camalkii oo maqbuul ah aad u niyeysatay, insha Allah.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintaasaan sharaf ku leenahay iyo ciziye.
Masha Allah. Masha Allah, masha Ya Rabbi,
Ilaahay nabigeena ha inala xiriiriyo. Waana rumaysannahay, waana jecelnahay.
Amiin ya Rabbi.
Geeska Afrikana diinta Islaamku taariikh dheer bay ku leedahay oo asxaabtii usoo hijrootay ayay Geeska Afrika aad looga soo dhaweeyey.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, masha
Ducadii marka dadkaas ay heleen ayaa in badan innaga Soomaalida waxyaabahan ku faana ay tahay oo cid hadda diinta xoog inagu soo gaarsiisay ma jirto. Waxay inagu soo gaartay un sidaas furan ee dacwada ahee barakada ah. Marka in ubadka aan usii gudbino, dadkii inagu horreeyay aan u ducayno, sidaas aan ku khaatumaysano, ahludiin diinta u khidmeeya aan wada noqono ayaa loo baahan yahay.
Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.